Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdulaahi Faarax. Waxaan doonayay bal haddaynaan wixii aanu ka hadlaynaynu sheegayna waa kan dhacay, deetana galbeedkan ka dhacay, deetana iyo dhimashadan iyo dhaawacyadan iyo waxaan waa ka keenay rabshada. Tiraba laba jeer baan soo galay. Ahda dambena dadka way dishaa. Labada jeerba waxaan sheegay ha ku degdegin adeer baan idiin sheegay, dhalinyartiina maanta taagan halkaa taagan ma wada noolaan kartaan. Hadduu dagaal dhaco nololi ma jirayso, in geeriye imanayso lagu dhimanayo waan garanay. Laba jeer baan soo galay, intii anigu aan sheegay baana dhacday. Markaa taasina Allah raxmaan raxiimiin baynu iyagana leenahay. Mar haddii ciddii naftu ay ka baxdo ee inaga hooseysa, inaga keliya wuxuu inagu leeyahay ducuu inagu leeyahay, iyo ciddii wax ku lehi ayaa xaq ku leh ama adduun ku leh ama xaq ku lehba inay saamaxdo oo la iska saamaxo. Ninkii deetana inaga godgala intaasay ku egayd oo qof walba cimrigu ama masacun ama berkada ku dhaco, waa fidmo waxay noqonaysaa in lagu baxayo lama baajin karo. Waxaaseen doonaya haddana haddii weliba laga hari waayo waa lagu dhimanaya, waa kasii daraysaa arrimihiina weli iyo shaqaaqadii way taagantao meelo kale ka aloosan tahay haddana. Bal hadda markaa waxaan doonayey in dee deetana maanta waa kolka hore Somaliland ayaa wax lagu yahay beel walba iyo reer walowba. Hadda hoos waxaad u dhuuxdaa waxa ka dambeyn doona Somaliland ba wax lagu leeyahay hadday burburto. Bal hadda reer walba waxaad ku yar qiyaastaa, deetana aad qiyaastaa adigoon cid kaleba u danayna, adigu danaysanaya. Bal hadda waxaad ka soo qaadaa Somaliland marka la burburiyo ee niman maanta inaga fogey noo gacan haadiyaan ee dhalinyarteena iyo shacabkeenaba la kiciya ay burburto, cidda kuu gacan haadinaysa waxba kuma gelinayso. Wixii ay ku dambaynaysana isweydii iyo qaabkay u soconayso nolosha ay u soconayso iyo cid walba halkay wax u yaalaan. Ciribta dambe ayaa la eegaa wixii walba guul iyo in loo sacabeeyo. Deetana maanta waynu isxoreynay haddii Laascaanood inay loo arko ka socotaa, waxa weeye waa dilqaaf. Allah yarxam araaximiin ciddii inaga dhimatay. Waana anigii laba jeer sii sheegay, laba kili baa soo galay intaana dhicin imkanta shaqaaqadan jirtay. Wuxuuna wax muuqdu haddii maanta laisu deetana dee xukuumad iyo shicib layska hor yimaado, la isfoos gareeyo. Xukuumadduna gefkii way qaadato, si dhow fudud bay u qaadatay. Marta ciidankii iyo deetana ka saartay meeshii, deetana ka gurtay way ka xakamaysay, markaa way qaadatay. Sidaa darteedna waxaan odhan lahayn innagana tiiraanyo iyo dhiilad kale iyo inageliniyo waxaan laga bogsan yaanay noqon. Macnaa waxaa ka fara badan haddana wixii dambe ka dhici doona haddii intaa wixii lagu xakamay oo lagaga hadhi waayo. Waxaan odhan lahaa markaa lee Somaliland baa wax lagu yahay. Dhowr jeer horena waan sheegay shaqaaqooyinkan iyo xafladaha iyo buugga Xeer Ciise. Macna Somaliland hore labadii kiliibba hore baan kusoo daro nacab wixii ay lahayd waxay kusoo daba fayleen maanta xeerkaasay ku daba fayshan yihiin. Macnaha noocu doonaba ahaadee kacdoon bay doonayeen, manay qarin jirin. Ciisena woogaa, Samaroonna way ogay, Jabuutina way ku jirta, way ogeyd. Oo dee Ismaaciil Cumar Geelle waa ka intaba shirinaya weeyaan. Wax alla yaala waxa nacab Somaliland ay leedahay ilaa maleeshiyaadkan iyo magaranaysaa huwanta halkan ka samaysana Xasan Sheekh iyo Fiq ay meesha ku abuureen Sool, 2000 jeer waa ka soo shirinaya keenaya. Markaa wax allayaala wixii maanta nacab ay lahayd noocay doontaba ha ahaatee, haddii Awdal State ahayd tii dibadda fadhiday, hadday ahayd sheekadii Fiqi ee ahayd waxaanu ku guulaysanay Laascanood, iminkana af Soomaali buu ku hadlo, caddaan buu yidhi, wixii inta ka dambeeyana Booramaanu ka kicinaynu Somaliland ku burburinaynaa oo aanu ku wiiqaynaa si dee data labada daraf ay uga burburto, dee caddaan buu u yidhi. Shaqaaqadu noocay doontaba ahaatee waa ka qayb weeyaanoo maanta shaqaaqadan iyo buugga xeerkan waa la keenaya, lama keenayadan ciddii maanta Somaliland nacabka ku ahayd ama cadowgeeda ahayd ama burburkeeda inay ka qayb qaadsato raallida ka ahayd ee ku taamaysay intaasay ku soo daba faysho. Waxay ku ballameen caddaan iyo madowba maanta taasi waa inoo jaan shaqaaqada maanta taagan aan ka faa'iidaysano, yayna dhaafin. Iyagu bar subagay u arkeen, waan u heshiiyeen, waxay dhahay taasi yaanay degin, aan ka qayb qaadano. Ciddii lacag lagu kicin karaya ha lagu kiciyo, ciddii siyaasad lagu kicin karaya ha lagu kiciyo, ciddii magaalada ayay noqotay. Marka inay usoo heshiiyeen beel dhexe lama weydiinayo, Somaliland lama weydiinayo, Gadabuusim lama weydiinayo, Ciise lama weydiinayno, in lagu daba fayshiyo lama weydiinayo. Intuba caddaan beelo af Soomaaliya bay ku hadlaysay, intiiba meesha oo daba ambuulanta way ku jirtaa. Marka waxyaalaha barhkood in laga foojignaado oo nolosha iyo geedi socodka la eegay, ninka dantan inuu kugu guuro, khasaaro iyo dhibaato kuu geysto, iyo deetana mustaqbalkaagna inuu ku ciyaarana waxa weeyaan yara waxa weeyaan barkumataal oo la iska qaban, waa la isla garan waayo.
Taa waxaan u leeyahay macna xukuumaddu gacanta xaggii ka dhacday ciidamada ee deetana habeen keliya qaabkaas u kulaylkaa deetana ku dhacday, intaas dhaawac iyo dhimashadu boqolka isla gaadhay, iyadu xaggaasi deetana waxa weeye waa gacan ka dhacday oo deetana deelqaaf oo qaldan bay. Waxa isaguna qalad meesha ku jiro oo aan doonaya bal hadda inay ama deetana inta waxgaradka ahee maanta ama cuqaasha ha noqoto ama ugaasada ha noqoto ama ha noqoto deetana sulaadiinta riyaa Awdal ha noqotee, Boorame Samaroon ha noqotee, kacdoonka noocaasa isaguna deetana dhegaha fudud laftiisa ah cidda hogaamisay deetana sida fudud u kacay kacdoonka dhegaha fudud ee diyaarka ahaa iyo hadalkii deetana ka soo baxay xukuumadda ka daba dhace kolkiiba oogsadayna, bal hadda in hoos loo yar eego kacdoonka intaa laga miisaankaa leh ee dhegaha fudud inay lagu jiro oo cid kale ay hogaamisay, halkaan in hoos loo eego. Taa waxaan u leeyahay Ciise gudihiisa laba jeer baa laga yidhi, 3 bilood ayaa la lahaa laguma qabanayo, 3 bilood baa loo taagnaa. Wasiirka arrimaha guduhu Saylac gudaheedu ka yidhi kee Ciise dhex jooga, xeerka Ciise laguma qabanayo, Saylac laguma qabanayo, ma qabanaysaan. Damee mudaharaadi khasaare iyo dhibaato iyo hadime iyo dagaal midna may kicin iyo dab midna may xabad taayira may gubin, laakiin af Soomaaliyiin bay la soo taagnaa, waanu ku qabanaynaa. Halkanna waxay ahayd inuu deetana Awdala marka xukuumadda mar keliya ka soo yeedho, markaasba khasaarahaas ayuu dhacay. Dee marka aan leeyahay deetana halkaa wax diyaara jiray oo hogaamiyey kacdoonka mar keliya kacdoon marka dee in lagu dahay sidii Ciisaa ma qabanaysaan, ma xeerka laguma qabanayo. Haddaydaan ka noqono arrintaa, aydaan ka noqono, xukuumaddu aanay ka noqono, waxay ka dhaca kuma jiro. Markay ka dhega adeegta kacdoonka samee. Laakiin waxa weeyaan waa arrimo in hoos loo eego lagu yar noqda doonaya, khasaare fara badanna keenaya. Waxaaseen sheegayaa bari iyo galbeed xagga doontaba haato, Somaliland baa wax lagu yahay. Nin walooba adigoon cidna u dirin waxaad ruugtaa markay burburtu reer weliba xalku degan yahay goosto, balata mustaqbalkaaga iyo deetana jiritaankaaga iyo saad noloshaada u hagaysay isweydii. Gidaarada la cuni maayo, daara dereejana maaha, tuulahaygii baan goostay oo isdhex taagay. Iyo ereyada maanta dee ka soo baxaya dhalinyarta loo laqimaya lafteeda galabta aan arkayay ee odhanaya kantarooda loogu tegay odhanaya systemkii shaqaynaya meesha ka jooga, systemka kii Somaliland waa burburiseen oo waa dumiseen waana ku guulaysateen. Marka intaynu isbeddel gaadhayna deetana caynkaasi waa ku guulaysateen ee deetana meeshii deetana nidaamka iyo deetana nabadgelyada ilaaliya. Dee kaana dhalinyarta loo laqimo xukuumaddu waa qaldantay. Dhalinyartana arrimaha barhkood inay deetana yar deelqaafto, iyagana wixii qalada in loo sheegaa qurux badan. Laakiin haddii looga sheego xaggaa deetana burburinta iyo systemka burburintiisa aan loo fududino, guul iyo raganimo aan looga dhigon, lagu abaalmarin, saa dambay taagan tahay. Haddana marka lagu abaalmariyo deetana waad burburiseen systemkii oo maanta waynu burburin waa rideen. Dee waxa weeyaan waa si kale weya ereyadaasina. Marka bal halkaana waxaan odhan lahaa in mustaqbalka iyo nidaamka iyo geedi socodka nolosha la eegaan eegaya. Somaliland baa wax lagu yahay, mar hadday burburto waxba lama noqonayo, cidna waxba ma noqonayso. Taas intaasaan odhan lahaa dhalinyarta. Waxaan odhan lahaa ee halkaas ree Awdal dhibaatadu waa idinku dhacday, way inagu wada dhacday. Horteedna waan ka hadlayo aniga xumaan iyo nacaybsha igama aha. Wallahi inaanay idinku jiibsan iyo billahi inaanay idinku jiibsan saan idiin jecelahay aanan u jeclayn iyo jiritaankiina saan u jeclayn cid kale u jeclayn. Intaasoo dhan waan ka hadlayo ka daaya baan daada ahda dambe dhalinyarta iyo dadkaa lagu tabcahay naga laynna, laakiin waa qadaroo lama oolin karo. Imikana waxaan doonayaa da'yarta bal hadda idinku waxna waa barateen, idinkoon odaya islaan midna la tashanayno, 30 jire iyo 25 jiriyo 30 jire ah, bal hadda isku yar noqdo, waxaad eegtaa nolosheennu maxay ku dambaynaysaa. Bal bil dambaba eega sidaa hadday ahaato oo godoonkaaba aad ka dhigtaan oo godoonkaaba laga dhigo, bal hadda eega marka bil dambe ma qaadi kartaa Boorama godoon? Bal afarta kantaroba haba furin ee xidha oo afartaba qoryaha la taagnaad oo xidhaba oo waxaa eegtaan bil dambe sidaa ma ku shaqaynaysaa, xaggee wax ka soo gelayaan, xaggee ka baxayaan. Taan ka hadlaa wataa anigu mar walba. Ha ma noqonayso adeeryaal, ma noqonayso. Gefka iyo deelqaafkuna uu dhacayaa, shicibkuna uu gafayaa, xukuumaddu waa inagu ciiraysaa, kuwa hore way ciirayeen, waynu isla daalaa dhacaynaa, nidaam iyo munaafaqad baa inagu wada dhex jirtaa, cid fayoobi ma jirto. Ciisana ma fayooba, waa lagu dhex jiraa. Beel dhexe ma fayooba, waa lagu dhex jiraa. Samaroonna ma fayooba, waa lagu dhex jiraa. Isweydiin mala taas, ilaan jeel kumaanaan jirna sa wax u socdaan waagii barya baanu arkayn, intaana waan ka hadlaynin. Marka waxaad yeelaysaan dhalinyaro, mustaqbalkeenna iyo kiin ha ku ciyaarna adeerayaal, dadka iyo dalkamana deetana waxa weeyaan khasaaruhu inta hadduu ka noqdo kusoo noqnoqdo guul iyo deetana dhibaato iyo hadimo Somaliland baa burburisayna ha u arkin oo meelo shisheeyo waxba aan ku idagelin oo wax lexayna gelinaya jariyaa inoo sacabayn. Hadday ismuuji jirta waa ismuujiseen, hadduu miisaan jirana waa samayseen. Marka intaa ha idinkaga ekaato taasi. Anigoo jiritaankeenna iyo nolosheenna jecel waa kharbudmaysaa baashu.
Waa kharbudmaysaa, way istaagaysaa. Adigoo deetana Boorama leh oo maanta Hargeysa cidaana kaa lahayn, oo maanta Gabiley aan lagaa lahayn, oo Burco aan lagaa lahayn, oon Ceergaaba lagaa lahayn, oo Berbere leh, caddaan iyo Madoobe isku haysto, Berbere adoo leh oo u madax bannaan. Dee waxaad tidhahda deetana isu taagta tuulihiin inta deetana arrinta qori baan la taagnaanaya, halkaasaan ana raama ku samaynaya iyo timo kula baxaya. Taasi caqli iyo cilmi midna maaha. Markaa taa waxaan hadda reerdii sheegaya, wixii idinku dhacay weyn nagu wada dhacay, halka ayaana inaga gaadhin oo jiritaankeena iyo qarannimadeennana ilaaliyo ayaa idinla fududaan. Daraja kuma jirta, guulla maaha. Dalka yaga iyo dadka yaga iyo wixii aanu samaysanay, xukunka yaga, dowladdeeda baanu burburinay. Waxba adeer maaha, nolol ka dambayn mayso. Marka taa iyada intaasaan odhan lahaa. Waxaa kaloon odhanayaa, waxaa cilinkeeda la saari karaa oo la dhexdhexaadin karaa oo dee loo gar qaadi karaa marka laba beelood oo deetana meel ka wada siisanoo system ka wada dowlad ka wada tiri gudaha isku haystaan. Maanta arrinteeda wejigeeda waxaa la garan lahaa marka Ciise iyo is haystaan Samaroon iyo ama Saylax isku haystaan ama Boorama isku haystaan ama meel isku haystaan is haystaan ayaa wax la odhan karaa, loo gar qaadi kara, dhexdhexaadin karaa. Maxaa la dhexdhexaadiyaa? Ciise iyo Samaroon isma haystaane, waa dad dibadda ka soo duulayo, dibadda ka imanaya. Halkee lagu dhexdhexaadinaya markaa Ciise iyo? Waa niman intay soo duulaan ilaa ugaaskii hogaaminayay uu deetana Jabuuti ka gelayo, koonfur ka gelayo, kana noqonayo. Xagee labadaa Samaroon iyo xagee la isugu keenayaa kuwa ah sidaa lagu dhexdhexaadinaya? Waxaan odhan lahaa ugaaska Ciise, ugaas, fidnadu dhibteedee loo shaydaanka kafaaiso, faa'iide kuma jira fidno, waa khasaaraha leedahay, waa garanaysaa. Macna xurgufta iyo deetana halkana waxaa tirahdoo systemkii buugga nidaamkiisan iyo deetana un waaba xaflad waxa meesha lagu qabanaya, bandhigba maaha buug lagu bandhigayo, waa xaflad iyo ciyaar. Dee ciyaar keliya loogu ciyaarayo Jabuuti lagu soo ciyaarayo, Diri Dhaba lagu soo gunaanaday, wixii aragtida ka dhaba lagu soo gunaanaday. Dhibta inta leeg haddaanay wax kale ka jirin, inay deetana geerida intaa laga burburka intaa la geysata haddaanay wax kale ku daba lifaaqnayn, miyay taasi tahay? Waa lagu soo ciyaaray, Diri Dhabaan lagu ciyaaray, halkaan waaba xafladun baa tidhaahdeen. Dee xafladuna heerkan gaadha maha. Dhimashada iyo geerida uu geystayna waxa weeyaan dee inan iyo inanba way isu taabtay iyo habararba waa isu tiino, Ciise iyo Samaroon way isu yihiin. Markaa taasoo deetana maanta kaba soo qaad fidmadu intaasoo haddana maanta dhacday, annaga waxba nagama gelin. Wixii deetana abtiga iyo habarartayda dhimatay waxba nagama gelin, waanu ku dul ciyaarayna. Iyana xaggaasi gobonimada way ka leexsantahay, iyaduna way kaa durkinaysaa. Waxaasee sheegaya ugaaska, waxaan u sheegayaa Ciise, markaad Diri Dhabe ka soo duulaysa adigu, Diri Dhaba waxa weeyaan Ciise waa lagu haystaa, ninka lagu haystaa to waa la socon, waa lagu haystaa, in lagu riixa la riixa la doonaya. City Ciise adaa ka mas-uula degan Etoobiya, Diri Dhabaad u degan tahay. Sidaa darteedna City mas-uuliyadda aday ku saareedo waa deegaankaagii iyo dadkaagii kuhoosmanaya, adaa ugaas u ahaa. Xad baa Jabuuti u dhexeeya, Somalilandna u dhexeeya, laakiin gudaha aad ku jirteed ka soo duulayso City ninkii lahaa dee waa adiga. City maalintii la qaaday ee la wareegay, deeta lala wareegay, la dhacay, waxaa taagnaa 150 baabuur oo isjiida. 150 waxay ka qadeynayaan City, Etoobiya ku jeedano, Jabuuti baa laga roy kaanba baxeen. Laami bay deetana saa u taagnaanoo labada dhan bay ka taagnaayeen. Magaalada sidaa u camiran baa deetana faraheedna ka baxday oo maanta deetana lagaa dhaqaajiyey. Candhuufaa ku xigtay, haddana waa laga daba yimid. Waxaa laga daba yimid magaalooyinkii kale laga soo saaray dadkii gacantaa lagu hayaa. Maanta Diri Dhabaan ka soo duulay. Marka taasi ay tahay, Jabuutina waxa ka taagan waad arkaysaa doortana doorashada maanta soo socota iyo shaqaaqadeeda iyana xuskaa loogu jiraa. Waa eegi doonaa wixii nool. Markaa dadka Ciise ee halkaas ka jirto keliya Ciise hafeeyo wa dimuqraadiyadda haysta waa ka Somaliland ka tirsan, waa ka Saylac degan. Kolkaa aad leedahay ugaas, haddaba aad leedahay Diri Dhabaan qori daba ka soo qaadaya oo adigoo arkayo 150 halkaad odhan lahayd Ciisaha maanta deetana jooga, deetana Somaliland jooga ha soo gurmado, tii lagu dagaalamayey lagaa qaaday maanta lagaa maroojiyey waa City, ee odhan lahaa ciddii kale soo raacaysana soo dhaha naloo soo gurmado, City aynu xorayno.
Oon ku dagaalan odhan lahaa Siti iyo Candhuufo marka laga qaada dhinac baan ka soo mariya Saylac nabada oo Ciise uusan dheeriyo balaayo baasaan haysan oo laguna haysan, cidina aanay gumaysanayn, ayaan deetana dab qabisina xoraynaya. Deeta xoraynta kaaga baahdan waa City, ha soo dhaafin. Marka taa ku guulaysatay Saylacna kaalay, haddaan wax kale dabada kaa wadin. Macna dhibaatada iyo kacdoonka intaa laga dalka intaa laga Ciise deetana degan yahay ayaan haddana burburinayaan, ku duulaya dadkaa nabadda ee meesha keliya ee Ciise u fayowa ayaan haddana intaan qori daba dira dhaba ka soo qaaday isagana dab qabsan burburinaya. Dee taasina inaad ka fiirsatay doonaysaa ogaa oo sheekadaasi tii gala dagaalkay noqonaysaa. Ninkii deetana garaadka deetana ayaa nidaamada iyo xeerarka isaga jebiyey. Markaa miisaaniyadda iyo xilka iyo deetana xasaanadda ahuwantihiin iyo maanta waxay ku dhawaaqaysaan deetana isma laha. Qofku waa inuu iska casilaa. Marka deetana kaalinta caynkaasoo kale ay ku jirtaan cid walba ugaas aad u tahay, waa ina horta xilka halkaas ka dhigtaan. Deetana qofku shaarka waa inuu la baxa wuxuu doonayo, laakiin isma laha. Waa gala dagaalka arrintaa keentay. Ciisaha Jabuuti wuxuu leeyahay Somaliland hadday maanta shaqaaqa ka dhacdo, Eritrea qalbigooda kuma jirta inay u qaxaan, Itoobiyana qalbigooda kuma jirta inay u qaxaan. Dalkoodii labaad waa Somaliland oo Saylac iyo Lowya Cadday soo boobiyay leeyihin, Hargeysa iyo Burco iyo deetana Bero iyo Boorama iyo Gabiley bay leeyihin, halkaas soo degayaan, waana halay kusoo xagaa baxaan. Maanta hadday shaqaaqa kaga dhacdo, midna tirada uguma jirta Eritrea u qax, Etoobiya u qax uguma jirtay. Halkay leeyihiin qalbigooda ku jirtay aaminsan yihiin inad maatada aanad uga taakale ay leeyihiin ku seexanaya kooda labaad waa Somaliland. Markaas waxaan odhan lahaa nidaamka Somaliland baan soo burburinaynaa. Waxaa kaaga dhow inaad ku dagaalanto City. Ismaaciil Cumar Geellaanu soo dagaal gelinayna deetana maanta Jabuuti oo 35-ka sannadood Jabuuti waana sudhanta. Mid kalena had ii sheeganimayo. Kolka hore waxaynu dad is ahoo is dhalay. Jabuuti waynu wada leenahay, Somalilandna waynu wada leenahay. Meesha bixiso kale iyo fidnu baa jirta iyo nacaybsho kale iyo ina Geelo oo nala sudhay oona waxba la jecleen xumaan. Waxaaseen idiin sheegaya marka caynka leeyihi dowlad baa daba lagu deetana halkan oo sida aad leedihiin Ismaaciil Cumar Geelle, runtaas u sheegno, waxa hor taagan yahay dadku waa milyan qof. Deegaanku Jabuuti ay ku taagan tahay waa 13 kilomitir oo 23 isku weera. Dadkiisuna waxa weeye waa milyan. Milyankan aan ugu xuuqaysa lagu hanjabayana 300 waa dhasheenoo waa la xambaarsan yahay. Maxaa soo hadhay? 700. 200-na way gabowdo, sariir bay saarantay. Maxaa soo hadhay? 500. Dee shantaa boqolna u qaybi ciidan iyo waxaad u qaybsaa shicib oo rag iyo dumar u qaybi. Maaha meed deetana qaabkaas inaynu isugu hanjabno uun oo deetana Ismaaciil baa indhaha farahaydi ka gelinta aguurtaan maaha adeer, kama dambaynayso Jabuuti. Rag baana abaal ku qaba inay xurgufi ka dhacdo Saylac, halkaa Ciise inuu xabad ka rido. Rag baa abaal ku qaba, abaal oo xagga shay kaaga ridi doono Jabuuti gudaheeda ku jira, abaal ku qabo meel ay soo maraan la'aa oo deetana nabadgelyada intay tahay saa ay tahay ayuu Ismaaciil iska eegaya. Laakiin halkaa hadday wax ka dhacaan, wallahi berri baa laga dhex toosaya. Iyana 300 waa dhasho nagu xuuqinaysaan la xambaarsan yahay. 700 baa soo hadhay, 200 baa gaboobo sariir saaran, 500 baa soo hadhay, waa rag iyo dumar. Dee maaha milyan inaynu isugu hanjabno oona tidhahaan Ismaaciil baa indhaha farahaydi ka gelin haddaas dhaqaajisaan. Marka taa waxaan odhan lahaa ugaaska, arrintu yaanay kula fududaan oo dhiigga intaa la egayo dhagartaana xambaarto ku aakhira waaye, yaanay kula fududaan. Ciise aad xorayso halkan cidi wax ku haysato dalku Jabuuti Ciise wax lagu haystaa ma jiro. Saylac wuxuu waa lala degan yahay. Saylac wuxuu ku leeyahay buu ku leeyahay, Booramana wuxuu ku leeyahay ku leeyahay, Hargeysa wuxuu ku leeyahay ku leeyahay, Lughayo wuxuu ku leeyahay, Bulaxaar wuxuu ku leeyahay, wuxuu degan yahay. Weligeed dhul iskumaanaan qabsan, waa lagu saddexeeyaa. Marka Lughayo iyo Bulaxaar ilaa xalay lagu celcelinaya waan arkay. Bulaxaar reer dadkii dhisay waa jooga, Samaroon tanay tahay, Ciisena kanuu yahay. Dee Isaaqoo beesha dhexaa ayaa iya ku saddexaysa, afkeedii haddana haysataa. Waxaan deetana afkeedii haysata inay ku saddexowdo, dee waa ka xishoonaysa, waa ka xishootay. Ku saddexowdo iyana ku saddexowdo ku xishootay. Waxana wax suuroobaya maaha. Marka adeerow, siduu dalku ahaan jiray ha loo daaye ku quruxda badnayd. Haddii kalena weliba deegaankiisa u waayi doono, waa laga qaxi doono, waa laga qaxi. Marka waxaan leeyahay ugaaska iyo nimanka hanjabaya, koraan idinku sheega dhalinyarta iyo deetana rag iyo dumar bale Ciise ee xalkaa maanta degan deetana Sayla, adeerow cuqdad iyo cillad ha gelina. Waa meesha keliya ee xalkaa Somaliland u fayow Ciise. Inta kaleba dabbaa haysta, Diridhabaa lagugu haystaa, Siti baa laga dhaqaajiyey, Candhuufaa lagu raaciyey, kuwii ka sokay baa lagu raaciyey, Jabuuti baad arkaysaa oo doorashada maanta soo socota uga dambayn doonto Ilaahuna ogyahay. Ismaaciil xalku soo gaarsiiyey iyo sidii cid walba u qaniisiiyey iyo nidaamkiisa yeelana, isaga Ismaaciil Cumar Geelle kama dambaynayso. Ama shanta sanood ha soo baxo ama iska day ama iska day, isagu hadduu ka tago kama dambaynayso. Isaga xalkaa dhigay. Anagu taanu doonaynay tan ma ahayn.
Waa 700 oo qof weeyaan. Waxaa Ismaaciil Cumar Geelle maanta Berbera wax cuni doonta, wax baanu waayi doonaa uu leeyahy. Waxaanu ku nihi Ismaaciil Cumar Geellow labadaba dhis. Waxba bad iyo beritoona idinkama dhexeeyo, fiqi iyo dadka munaafiqada idinkama dhexeeyo, bad iyo berri midnaba wadaagtaan. Somaliland baa xad wada leediin oo weliba meeshaadiya inta kaloo dhan iska ilaaliyo. Somaliland waa meesha kale, waa gacantaadii midig oo dhabarka soo siiyo, xaggana iska eegin, balaa iyo baastoona kaama hayso. Inta kaleba difaac iyo dhufay iska gal. Waxaanu ku nidhi war adigu halkan ka odayo, annagu ma marayno, wixii naga gaadhi waad ogodo, meel baanu taaganahay. Dee aqoonsigan ummadaha kale kaashayo weydiina, adigu ka odayayo taayada nala samee. Kabacdina markaad nala samayso shidaalada iyo macdantan iyo dahabka iyagana sheerkooda qaado, mid walba ka gal. Damaanad wixii doonaya Ismaaciil oo damiino 700 iyo halkan aan wadayalo way naga badan tahay. Ciidan markaad u baahatana beesha dhexe waxaad soo qaadatay iyo deetana sabaroor iyo isku wada darso, kulli isku wada darso oo waxaad naga qortaa 10,000 oo ciidanana weydii, ood cid walba ku cadaadisana weydii, oo deetana Jabuuti aad ilaadona weydii, mushaharkana adigu aad siiso, ood kii dhinta mag lagaa weydiin. Waa nugu taag weyn, bannaankaasay taallaa, isagaana dhigay, kamana dambaynayso, waana eegi doonaa wixii nool. Laakiin ugaaska waxaan odhan lahaa hawsha intaa leeg ha lasoo bilo guda iyo dibadba, dhiigga iyo ha lasoo dhaweeya, deetana lacagtoo deetana beel aanay balaaya haynin adeeroo dabka daa la soo gelin, fidmaha ku noqono geerida iyo deetana dhibaatada iyo hadimada iyo qaxoonti quxu yaanu adeer kula hawl yaraan. Kuwii sida kasoo barakacay baa balanbalay diri dhabaa imika lagu haysto odaad arkaysaa. Marka adeer waa la soo doonay, balaaya ma haysato. Dhulka Ciise intuu ku leeyahay isagaa leh, intuu gaaru leeyahay isagaa gaaru leh, intuu dad kale la degay isagaa gaaru leh, Boorama intuu ku leeyahay wuu la leeyahay, Hargeysa intuu ka degay isagaa leh. War adeer nacaybsha ma jira meesha ee dadka intaasoo wato weliga iyo dhul iskumaana qabsan iyo khariirad midna ka daaye. Buuggana haddana wax kale ku daba lifaaqnayn, waxaad tidhaahdeen waa lasoo dhammaystiro, waxa lagu soo gunaanaday Diri Dhaba, Jabuutina waa lagu xigsiiyey, waaba xafladumaa tidhahdeen iyo geel la qalayo. Dee geela intaasoo dhibaata iyo hadimada iyo keeni haddaanay wax kale ujeeddo kale jirin, ujeeddo kale haddaanay jirin, dee halkaa inay gaadha ma helo xaflad iyo waa la ciyaaraya. Dee hadeer xaflad ma halkaa may gaadheen ee qaradka ka jira shaca ka qaad, qarad ka jira shaca ka qaad. Aniga waxay ila tahay Gadabuursi dhulkuma haysan jirin weligeed, kuma wada hadal Ciise. Isaaq iyo Ciisena dhulkumay wada hadal, way wada leeyihin. Geela iyagu markuu lumo waraabaha iyo ciisaha, ciisaha hor hela, ciisaha hor helo, weligeed hal waraaba nagama cuna, ciisaha hela. Geel walbana sumadiisa iyo neef walba oo yaqaanana waanu isnahay. Dee adeeroo see haydu daaya, dab ha nala soo gelina iyo duulimaadka naga daaya ilaa Diri Dhaba iyo gudaha nagaga soo duulaysaan. Haddaad duulimaad aydaa dagaal doonaysood baranaysana sita ku dagaalam. Dadkan maanta Ciisena dab ha gelina, waa meesha keliya Ciise u fayow, meesha u fayow weeyaan. Adeerow dab ka daa. Halkaad odhan lahayd war siti maanta lainoo soo gurmado, Ciise ha fayow way gudaha ku jiro, halkan aynu xoreysana kaalaya, dee ku fayow waa meeshiisii degama dab qabasay ila idinkaa qabasiiye. Ma Ciise iyo Samaroon baa dhul isku haystay? Ka daaya adeerow, isqanisiinina dadka. Ugaaskana intaasaan odhanaya. Ciise kun jeer hore waa ku wixii Ciise aad u tahay annaga noo tahay. Dee adeerow ka daaya wixii haddii deetana fidnada intaa leega ay ka kacayso oo maanta aad tidhahaan deetana buugba laguma soo bandhigayo, bandhigiisi waa lasoo dhammaystiray, wuxuu waaba xafladuun, xafladiina deetana xurgufta isaga mar kaleba ha laga dhigay. Adeeroo maanta ka daaya, maadaama isa seegteen weli ereyadii laisla fogay ilaa si kadisuma u tidhaaheen, cid walba waad ku albaabteenoo kadisuma ayo si kadisuma ayuunbaa u dhawaaqdeen. Marka adeeroo ka daayo, bal aan mar kale ka dhigano oonu isla rogrogno. Jiilaal baa lagu jiraa, roobku haddii waa balintu roobku da'aya dib u fadhiiso, arrimahana ka fiirso oo dad baan dhiigooda shubaya, ummad dhashay oo Ciise aan gumaysi iyo dhul iyo waxtoon aan lagu haysan, adeer deetana dhibtoodan shubaya, dhiigoodan kusoo duulayaan, ka daaya. Waa Ciisaha dibadda. Ka gudaha waxaan leeyahay, Ciisaha gudaha nimayo waa arkaysaan, dhibaato cideedu kuma hayso. Dhulka Soomaaliya waxaa ku leediin baa ku leediin idinkaa deetana oo madax bannaan. Weligeed ceel kumaynaa wada hadal, dhul laguma wada hadlo, kuma wada hadal, Samaroon kumaydaa wada hadal, waxyaalaha hore kolka hore xurgufaha iyo iska dhaaf, kumaydaa wada hadal. Dee waa arkaysaano Ciisaheenii kale annagabada Etoobiya ummad baa naga degan. Dee hadday deelqaaf iyo la soo duulaan deetana duulimaad ku keenan wax baanu burburinaya ka yeeli mayno. Dee idinkaa jawaabta laydinka soo Ciisaha gudahow, balaaya idima haysa, qoriga dab kale kuwii Diridhaba iyo dadna balaayo ka weyni ma jirto ayaa qori dabay la wareegaya. Dee adeero u jawaaba, halkeesa ka taagantihin idinkuna kuwa gudahow, xaggee ka taagantihin? Ilaan adeer xumaanta la isuma qudho, la isulama badheero, una balaaya idima haysee. Dadka iyagii baa tiranaa, dadkiini baanu nahay, deegaanka waanu wada leenahay oo dadkana waanu wada leenahay. Adeerow dhalinyarta iyo da'deerta cuqdada cilada ha qaadsinina, ma nicina annaga gacantoodii midoogo ehelkoodii tolkood ba annaga ah, annagaa la dhalanay oo la dhalanay oon xumaantooda iyo deetana balanbalkooda doonayn.
Dhulkooda deetana kuwa ay nagaga darsaa mooye, annagan kuwa ay leeyihin ku darsanayn. Ka daayo. Markaa waxaa lagu duulaya Somalilanteeni baa lagu duulaya. Idinkana yaa la idinka dhigan xeer Ciisa halkan oo la diidaya maaha. Waxaa ka dambeeya ninkii fiqiya baa deetana ka dambeeya nidaamka idina horeba u ogidin. Kii Awdal ka dhici waayey baa kan baa lagu daba lifaaqaye. Adaroo nala arko ka jawaabadi. Dee ka jawaaba fidnadu intaanay dhicin. Khasaaraha ay leedahay waa taa Boorama ka dhacday, waa yoom keliya, habeen baahay khasaaraha ka dhacay. Kani isna toos baaban u dagaalamayaa buu taagay. Markaa isku noqdo kuwa gudahow, dee adeerow ka jawaaba oo ma qaadi kara dhaha. Dee deelqaafa nala soo doonina, xumaan iyo ceeb iyo deetana deelqaaf iyo damaaci midna laguma hayo dhaho, u sheega dee runta. Ilaa idinka waxaa idinka go'aanay. Haddaa idinku waxaad tirsanaysaana, idinku xukuumadda la macaamilo, la xisaabtama, laakiin kuwaa noo kaadiya dhaha dee oo la hadla dee, la joojiya. Nimanka gaalabaxaya Jabuuti koonfur ka soo gelaya haddana ka laba noqonaya, waana nala soo gelina dee, oodahay jiidanayaan oo idinku jawaaba dee. Qoladii Ciisiina guduhu ka jawaaba. Waa la eedayaa, waa la jabayaa, waa la qaxayaa, waa dhulkaa la isla gelaya, waa loo kala qaxaya. Yaan idinla fududaanin, ka daaya. Ciisaas waa kii diri dhaba degani iyo dee dowlad deegaanka Soomaalida isku afuun bahaan gooni goosadka iyo deetana isku magacawdadii halkii bay ka taagnaay. Markaa adeer SNM cidna ma haysato. Yahay waxaan adeerna idin odhan lahaa, halka aan ku noqono nolosheenna iyo da'yarteenna ilaalino. Ciisana waa dadkeennii. Macna sidan intan ka hadlayay tan Boorama intan ka hadlaysayba markaad ilaahda dambe dadka wajaduraad baa ka, laakiin lama oolin karin fidnadan. Ilma adeeryaal, halkana waxba kamay dhicin Sayl oo Ciisana waxba kamay dhiman, cid kale waxba kamay dhimanaya. Inaan isku duulna si aan ku dayno quruxda badan, waanu isbarayana garhkaynu saynahay. Ila ciddii ku damaacaysa garhka kumay qabatana kumay barideen. Sideenna u daaya idinkaale, Hargeysa idinkaale, Boorama idinkaale, Saylacna idinkaale. Waaladeena ku daayo, saa ku daaye. Nimanka qoriga dabkana jiidanaya yaan inala soo gelin. Bahalkana waxaa lasoo wada sheegay xeerka laidin sheegay daa kharirad buu leeyahay iyo xad. Ha maab baa ku sawiran uu leeyahay, bal maabka ayaa ku sawiran. Ila xeerka wax inuu xeer Ciise uno uu ku kala baxo waa inuu ku koobnaadaa, laakiin waxa lagu yidhi dal iyo maab buu sheegaya. Dee yaa wax laga weydiiyey qolada? Deetana waxa ansixisay hay'ad baa ansixisay Qaramada Midoobay, UA weydiisay ila inay timaado cid soo diratoy weydiisay cidda ku xigta halkaa qoladani ma leedahay baa lagu ansixin karaa maabka, ayaa lagu ansixin karaa, yaa la weydiiyey? Qolada gudaha ku jirta ee arrintaa fahmi oo arka. Ciisaha gudaha deganow, adeerayaal, deelqaafka intaa leeg baa jira, arka. Markaa Ciise deetana inta ufayo baa tinoo dhibaatada iyo hadimada gaadho waa ka wada xumayn City. Dee intii inteediina kuwii ay gaadhay kuwaa ka jawaaba dhaha. Dagaal ciddii doonaysa halkaa loo dagaal taga City ee laga daayo. Idinkana intaasaan idin odhan lahaa. Ilaahayna ha inoo sakhiro geerida iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo maanta dhiigga ha lasoo diyaarada iyo tanina yaana idin hawl yaraan. Waxaan halkaa inaga gaadhin halkaa yuuna gaadhsiin la waa foolxumo. Dhiig ha lasoo diyaariyo, dhaqaalahana lasoo shuba, ciidankana ha laga saro kaco, ha la kaco. Maxaa la kici? Gabalku ciddii uu lahayd ba halkuu Ciise waagu ugu beriyo ugu gabalkuna ugu dhaco isagaa leh. Yaa ku haysta? Yaa ku duulaya? Adeeroo bahalkaas naga taa maabku ku sawirayay maabkan iyo deetana xadkana waxbana laga weydiin. Dee waa intaasoo ku jirta meesha la dhuuxa idinkuna adeer. Ujeedo kale iyo qarad kale la leeyahy, waa laga dambeeyaa. Waxba yaan la isu keen buurin. Ugaas baa halkan iyo kii kale iyo suldaan bacanka yaan la isu keen buurin. Nin waliba si gaar u wataay halkaa ka daayay. Idinkuna hoos wax u eego, ha ku degdegino, ha ku aakhiro waayino. Deetana dhulkeena iyo dalkeena haynaga burburina. Jabuutina jiritaankeeda ha jirto, kan kale ha jirto, ka daaye.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.